Intay socdeen la wareegista magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana ay ku qulqulayeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa dhacayay falal amni darro iyo sidoo kale kuwo guracan oo ka barbar socday, kuwaasi oo ay rag markaasi ka geysteen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaa la dilay saraakiil iyo askar ka tirsanaa ciidamada badbaada Koonfur Galbeed oo u dhistay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Qaar ka mid ah waxay ahaayeen ciidan, halka qaar kalena la sheegay in aysan ku lahayn ciidan. Waxaana raggaasi qaarkood la horkeenay maxkamadda, qaar kale waa la baadigoobayaa, waxaana lasoo waa markaasi la doonayaa in dib gacanta loogu soo qabto si iyagana maxkamadda loo horkeeno, islamarkaana laga oofiyo wax waliba oo ay ku galabsadeen intii lagu guda jiray qabashada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kuwaasi oo ku barbar waday falal aan u wanaagsanayn dowladnimada, wadajirka ummadda iyo sidoo kale isla joogga intaba. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa booliska oo wadajir ah ayaa waxa ay wadaan howlgallo ka dhan ah, islamarkaana ay kusoo qabanayaan raggaasi oo ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Shiraar ayaa shalay ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxaa shirayay waa laamaha amniga, booliska iyo sidoo kale kuwa militariga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee gacanta ku haya magaalada Baydhabo. Waxay ka shirayeen sidii lagu soo qaba lahaa raggaasi dembiilayaasha ah ee ka dambeeyey falalka amni darre ee ka dhacay magaalada Baydhabo, islamarkaana dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, islamarkaana ka tirsanaa ciidan, walow ay ciidanku ahayeen kuwo maamul, hase ahaatee ciidanka maamulka iyo kuwa federaalkuba waa dhammaantood ciidan Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale laga shiray sii adkeynta amniga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyada oo la doonayo in markaasi doorashooyin lagu qabto. Waxaa sidoo kale la wadaa waa markaasi baadigoobka raggan si maxkamadda loo horkeeno. Booliska iyo laamaha kale ee amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sheegeen in haddii ay soo qabtaan ay horkeeni doonaan maxkamadda awoodda u leh si ay kaga jawaabaan in aan falal amni darra aysan dib u dhicin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.